Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaa idin hadlaya waa walaalkiin Sharma Boy. Waxaa ka wadaa kolley waa ogtahay, haddii Sharma Boy kula hadlo, Maslaxa kula hadla, haddii Maslax kula hadlana, Sharma kula hadlay. Waa idin salaamaya. Waxaa waaye hadda waa soo socda, alxamdulilah. Waa Sharmana waxa uga haray howlihii Jabuuti noogu haray u dhamaystiro. Asagana dee waa ogtihiin, caruusuu ahaa, waa la sugayay, asaa soo fasaxay. Haddana asaa dalkayga sii horreeyay, haddana waa soo socdaa. Waxaa waaye aniga Sharma horta go-aan waxaan ku gaarnay weligeen inaan kala haraynin, weligeen xitaa meel ku wada dhimanayno. Walaalkay, waa kuu xiisay. Insha Allah waa soo socdaa. Hawsha aad wadana meel walbood tagto waa kula joogaa, saaxiib qaali. Waxaa waaye aadaa ku salaamaya, Xamar dhan aadaa u salaamaya. Peace.
Waan idin salaamay Soomaali weyn meel walbo ay joogtaan, anoo saasaya, anoo saanaya, anoo saana, meel walbo ay joogtaan waa idin salaamaya. Inta luuqadeeda taqaano, inta laftirkooda luuqadeeda aan aqaanin laftirkooda waa salaamaya. Waxaa waaye oo muuqeyga taqaano, meel walbo ay joogtaan, salaan kadib waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim meel walbo ay joogtaan. Ciidina waatanaa afkay hore noo soo saaran tahay, waxa nooga haraba waa leenooga dhima ciida dhanbo. Waxaa waaye asxaabay, wax kale ma rabin inaan ka hadlo, waana rabin in badan inaan ka hadlo. Waxaa waaye laakiin howlo badan iyo shaqooyin badan iyo mashquul badan iska jiray. Waxaa waaye horta aniga safarkeyga ugu horreeyay oo aan baxay wuxuu ahaa Jabuuti, maasha Allah, oo aan Muqdisho ka tagay anoo fanaan reer Muqdisho ah, anoo fanaan Soomaaliyeed ah, anoo dal matalayo oo wejigeyga la taqaano. Inta fiirsanayso, intuu videogeyga nasiib kusoo gaaro oo gacanta oga dhacday, kurti waa wada salaamaya. Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Ciid way noo soo dhowdahay, wax nooga harayba waa maahane aan noo dhiman bes ciidda dhan intaasaa nooga dhiman. Asxaabi, waxaa idin leeyahay soo dhawaada kala ilaab. Mar horaa muuqaalkeyga anoo aada u fadhiyo oo 10 daqiiqa idin hadlaya idinkugu dambeysay. Taasna waxaa keenaysa shaqooyinka fara badan iyo waxaa waaye dee waa ogtiin anaga waxaa ku jirno nimanoo safarka ugu horreeyay aan baxo, aan ka tago, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya, weliba khaasatan Muqdisho, meesha aan kusoo baxay, magaalada aan ku faano, magaalada aan ku tashto, magaalada hadda aan joogo, magaalada adduunka oo dhan u jeclahay, magaaladaana meel siisanaynin, Banaadir alcaasimiya, meesha keliya, meelaha meesha ugu shidan, meesha laga xun yahay, meeshaan cid gaaraynin, meeshaan waxba laga qaban karin, meesha ugu shidan adduunka, Muqdishaan ka tagay anoo matalayo calanka Soomaaliya buluuga ah. Waxaan tagay walaalaheena, dalkayga labaad, dadka ugu Soomaalida ugu nasabsan, ugu wanaagsan, ugu fiican, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, oo maanta haddii la dhaho naxariis iyo bini-aadanimo iyo walaaltinimo iyo dadnimo dadka ay ku dambeyso, reer Jabuuti. Waa ku faanaa. Labada calan waa kuwaasaa, waa wataa, midka Jabuuti iyo midka Soomaaliya. Iga badan wallaahi bilaahi talaahi fii quluubina. Haddii gobol gobol loo noqday, meelaha hoose iyo gobolaa la aadaa lahana, hoosuu igu yaala calanka Puntland. Ayagana waa salaamayaa. Soomaali weyn meel walba ay joogtana, inta maamul ay ka kooban tahay waa wada salaamayaa. Waxaa waaya safarkii ugu horreeyey Jabuuti aan tagay, waan rabi si maaragtay degan oo aan isku fahmi karno oo maaragtay janis inaan uga hadlo soo dhaweynta lagu soo dhaweeyey dalka Jabuuti. Wallahi soo dhaweyn aa u dhiga ma jirin, soo dhaweyn lamid ah weligii ma arkin. Macnaha wax lagu tilmaami karaaba iska macnaha yarbo, wax lagu tilmaami karo, wax la tilmaami karo maba ahanba dee, because Jabuuti si qurux badan, si sharaf leh, si walaalnimo ay ku dheehan tahay, dad nasab ah. Horta xaqiiqada markii laga hadlo, waxaa waaye aniga xabadoo dhaceysaan dhashay, xabadda oo dhaceysaan ku dhashay, xabadoo dhaceysaan intaan kusoo la ekaaday. Soomaaliya oo problemka taagan yahay, oo siyaasadeeda isku qasan tahay, shacbiyadeeda isku qasan tahay, dalkii uu burbursan yahay, waxaasa aniga kusoo koray, intaan kusoo la ekaaday, weligii nabad ma arkin. Laakiin markii ugu horreysa aan dalka ka tago, aan baxo, Jabuuti aa tagay oo jirkayga ah oo dad walaalahayga ah oo aniga jeex iga mida ah. Markii aan tagay dalkaas wuu ka yaryahay dalkeena. Markii dal ahaan la dhaho, waa dal anaga naga yar, maasha Allah. Laakiin markii la fiiriyo xaqiiqateen, waa dal dhisan, waa dal qurux badan, waa dal dad wanaagsan leh, waa dal ixtiraam iyo maxaa la yidhaha kala dambeyn iyo waxaa waaye aada ugu dheereeya, oo qofka maxaa la yirahdaa libintiisa loo qiraayo, la sharfaayo, la wanaajinayo, sakhiir iyo kabiirba kala dambeyn dal ay kala jirto meeshaas. Horta xaqiiqada markii laga hadlo, aniga waxaa inta iga kaxeeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti, Adeerkay, marna walaalkay, marna saaxiibkay, marna mas-uulkayga oo halkaan ka salaamaya, Aadan, aad baan u salaamayaa. Waxaa kamid ahaa dad kaleeto aadka ii soo dhaweeyey markaan meesha tagay, sida hoteelka aan deganaa, Acacias Hotel, Xuseen Kamaash, mudanayaasha mudanahooda, sheefkeena, asagana aad baan u salaamayaa. Fanaaniinta isoo dhaweysay meesha waxaa kamid ahaa Ciise Xabiibi, fanaaniin badan oo aan soo koobi karin, Aaba Cabdinuur Alaala kamid ahaa. Waa la badan yahay. Halkan waxaan ka salaamayaa adeer Aamiin. Halkan waxaan kasii salaamayaa korneelkayga Mustafa, Korneel Mustafa. Adiga dad badan oo aan soo koobi karin reer Jabuuti meel walba ay joogaan khaas baan u wada salaamayaa si gooni ah oo gaar ahaan ah. Salaan sharaf badan oo qiimo badan oo cizo iyo karaama ay ku dheehan tahayna waxaan salaamayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle iyo hooyaday qaali ah, marwadiisa koobaad, Qadre Maxamuud Xeed, ayadana halkan baan ka salaamayaa. Dhammaantood waxaan idin leeyahay dadaan jeclaatiin, si qurux badan baa noo soo sharafteen aniga iyo walaalkay, maadaama oo masrax adigu dee nin reer Jabuutina uu yahay, laakiin aniga asigaba markii la dhaho markaan wada soconay Soomaaliya mataliyno, Soomaaliya ka wada baxnay. Hadeertaan aniga saaxiibkayga codkiisa ah, aniga waana matalaya, aniga masrax iyo walaalkay Saciid Khaliille Seerabtaa on the beat oo musishinkeena ah, si qurux badan Jabuuti weliba anagoo oo weliba waxaa kasoo tagnaa ku dhahay dadka arrin le soo kaxeyse. Wallaahi Jabuuti meel laga tagi karo ama meel laga dhammaan karo ma ahan, been idin sheegayo. Jabuuti dad wanaagsan kusoo arkay, waa la isku dhex jiraa. Canfaraa joogto, Carabaa joogto, Ciisaa joogo, adiga dad isku jiraa wada joogo oo Soomaali ah oo isjecel oo hal ah oo midaysan oo waxaa quluubta ka midaysan, dagaal iyo barbaleen iyo qababac ma arkin. Alxamdulilah, waana dal maxaa la yidhahdaa annaga 30 sano aan xoogaa qalalaasa iyo arrimo dagaalo sokeeyo oo iska haysto oo dhismaya. Dad waxaa arkaysaa 30 jiro ah, dad waxaa arkaysaa 20 jiro ah, weligood aan qob iyo qacay xabad arkin oo nabadda. Saas darteeda daacadnimadaysa qaluubta in la kala dambeeya keenayso. Reer Jabuuti waxaa arkay dad badan oo maaragtay media la wareegaya, Sharmaa la siliciye, Sharmaasaan la yeelay, Sharmaa kan la yeelay. War aniga awel waa noolaa, si qurux badan aan Muqdisho u noolaa. Markaan ka tagay Muqdisho aan Jabuuti tagana, soo noqodka aan soo noqdo waxaan la soo noqdo quruxdii aan ku noolaa qurux ka daran. Maanta reer Jabuuti wax walba ay qabteen, wax walba ay sameeyeen, wax walba aa u baahnahay maanta oo nin dhalinyara oo u baahnaa ka badan iyo intaa u baahnaa bay ii sameeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka. Waxaan leeyahay caloosha ku jiran oo uurka ka bukana, waxaa waaye irsaaqada Jabuuti aad adiga heynin, midda Sharmaaka aada heynin, aniga ayagaada noo dhexeynin. Dadka iska hadlaya, youtubero badan oo iska hadlaya arkay oo hebele is haystaan, hebele cugtad ah, kana inta ka dhacday Sharmabaasa, waxaas oo dhan ma jiraan. Reer Jabuuti, I love you, waa ku dhaartaa, waa jeclahay, waa ku tashtaa, waa ku xisaabtamaa. Walaalahayga qaaliga ah, garbahayga dad loo dhigana, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiraan. Soomaali inay hadda iyo kadib ay ka dhashaan maahane ama ayaga iska dhigaan maahane. Reer Jabuuti waa dad horeeyo, waa dad wanaagsan, waa dad qalbi fiican, wayna istaahilaan ammaan hees ah iyo xadiis iyo hadal iyo mid walba baa ku eri, way istaahilaan kal ilaa. Mideeda kale waxaan rabay inaan ka hadlo arrin yar oo aan rabin in aan jeclayn inaan ka hadlay, aan soo koobo. Hadda waxaa jira shuruud lagu qabanayo Muqdisho, laba fanaaniin ay qabsanayaan oo laba kooxood kala ah, laakiin waa dad dhalinyaro oo walaalo oo saaxiib ah oo isjecel oo fanaaniin isla ah. Waa la kala qeybiyey, laba dhinac baa loo kala baxay un maahan, ayadoo dagaal iyo jirin maahane. Dee magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waana meesha ugu weyn. 10 show waa lagu qabsan karaa. Dadaa waxaa waaya dagaal dagaala socdo, arrimo kana dhahayo reer Muqdisho iyo reer Somaliland iyo rula waxyaabo noocaas ka hadlaayo. Xaqiiqda markaa idinka hadlo, runta idin taabto, fanaaniinta Somaliland oo anaga noo imaado martida nooca, horta markaan Muqdisho ka tagna anaga weligeena Somaliland aniga ma tagin. Hadalka aan ka hadlayna ma ahan khasab macnaha Somaliland inaan weji uga diyaarsanay ama aan rabay inaan tago Somaliland oo aan inaan tago Somaliland oo aan ka heeso ma ahan showga aan uga qayb galo fanaaniinta reer Hargeyso. Waxay tahay fanaaniinta reer Hargeyso riskiga noo soo galaan oo annaga aana galin, idinkana waa ogtihiin. Waxaa waaye fanaan Muqdisho ka tagay oo Somaliland tagay ma jiro oo maxaa la yidhaha liin la cabsiiyo ama jeel la geeyo oo la dhaa maxaa aa u imaatay dalkan. Laakiin fanaaniin oo Somaliland ka imaada, inta imaada markay noqdaan, waxaa waaye Hargeysa lagu xira ama lagu dhibaateeyo ama ku dhumada ama lagu jirdilo, way jiraan, waa la arkay. Riskigaas oo dhan ayagoo jiro oo laabtooda og iyo 55 noo soo galeen, ay noo imaadeen anagoo dad walaalo oo dad badan fanaaniin. Hadda waxaa jiro aan Muqdisho wali arkin, like Axmed Aarshe oo kaleeto, Muqdisho marka ugu horreysa saa anigu filaayo. Waxaa waaye waana taageernaa weligiisa soo noo imaanaa, taageeri jirna, aan jecleen heesiisa nagu socon jireen, anoo fan ahaynaan taageeri jiray. Mideeda kaleeto, wax hadda loo kala baxay oo laba soo loo kala dhigay ma ahan dagaal isdagaalsan yahay iyo maxaa la yidhaahdaa cuqdad iska dhexe dadka ka dhexeysa iyo waxaas ma ahan, waa la kala qaybiyo. Aniguna waxaan ka tirsanaya showga ay qabsanayaan fanaaniinta xaggaan dhankan Somaliland ka imaaday ee walaalaheena martida ah. Waxaa waaye maadaama dee laba group hal dhan in loo batan ma fiicno, waxaa waaye in la wada simaa loo batanaa fiican. Aad baan ugu faraxsanaya inaan showgaas ka qayb galaa. Waxaan leeyahay walaalahay kaleeto oo ayagana showyada qabsanayo, dee waa dad walaalahay oo aan isjecelnahay ayaguna, dee cid noo dhexeysana male, anaga is og og oo Soomaalida iska hadashay, media la wareegay, annaga iska keeno, annaga isla cesho, annaga dad walaalo ah. Wax arrinkaas aa ka ogtihiina malaha, waana idinku khalad inaa waxyaabo beena aad samaysaan. Ayaguna showgooda u kala kacaya, dadkan showgooda u kala kacaya. Waxaa waaye marka hala joojiyo barnaamijyada iyo awalan iyo meelo xun iyo daciifada siyaasadda ee gashay, haddana fankii iyo waxaa waaye fanka iyo sportiska iyo waa isku tagga iyo mideynta iyo bulshada, in laga dhiga fankii qabiil qabiil iyo waxaas iyo wax jira waraa laga daayo haddii.